Baarlamaankii 10aad anu kama tirsanayn arrintaa ayada ah oo miisaaniyadda ku saabsanna kolley un waa un doodadii taagan waay, laakiin waxay ka mid tahay waxyaabaha dadka deeq bixiyaasha ah ay rabaan inay si kaleera u ogaadaan in procedure-kii dhaqaalaha dalka uu maro qaabkii loogu talagalay, oo maxaa la yidhaahdaa isku koobnaanin oo keliya hay-adda fulinta isku koobnaanin, ee la hor keeno ee golayaasha baarlamaanka la hor keeno oo ay runtii ka debate gareeyaan oo ay fiiriyaan. Waxay ka mid noqon doontaa qaabka loo tixgelin doono, ama deyn cafiyaal ha noqoto ama deeq bixiyaal ha noqotee, qaabka ay maxaa la yidhaha Soomaaliya u saacidayaan iyo shuruuc kale fara fara badan oo la xiriira dhinaca dhaqaalaha la xiriira oo laga sugaayo in ay dowladda Soomaaliya qaarna ay hore ay usoo buuxiyeen, qaarna hadda laga sugayo inay soo buuxiyaan. Marka dabcan sida dadka Soomaalidu ay welwel uga qabaan bay dadka maxaa la yidhahda lacagaha bixinayaana welwel uga qabaan. Run ahaantii kulley un ay waxyaabaha ay ugu horeeya weydiisan doonaan baan qiyaasaya inay ka mid tahay inay fahmaan systemka dhaqaale ee dalku uu leeyahay iyo meelaha ay dhaliisha qabaan in lala soco.
Adiga inkastoo aadan ka tirsanayn baarlamaanka toban, haddana siyaasi baad ahayd. Arrimahan iyo wax kaloo badan waa u dhoondalasho, ishana waa ku haysay. Ma u malaynaysaa arrintaas inay caqabad nagu yeelan doonto?
Dabcan waxyaabaha ugu horeeya ka mid noqonaysaa oo maxaa la yidhaahdaa ay deeqbixiyaashu ay daneynayaan, sababtoo ah waxaa jira system heshiis lagu yahay oo financial system ah oo maxaa la yidhaahdaa dalka laga fiiriyo qaabka dhaqaalaha loo xisaab xirka loo sameeyo, qaabka ay wax usoo baxayaan, qaabka loo sameynayo, dadka overseaska leh oo controlka xaq u leh inay controlaan. Waxaas o dhan waxay gelinaysaa, dhiiri gelinaysaa dadka deeq bixiyaasha ah qaabka ay wax u bixinayaan iyo kuwa maxaa la yidhahdaa laga sugaya inay deymaha cafiyaan qaabka ay uga aamini karaan. Haddii dowladda systemkeedu uu system transparent ah oo controlan oo qaabkii standardkii loogu talagalay u shaqeynaya hadduu yahay, markaas waa lagu dhiiran karaa in wax la geliyo. Laakiin waxyaabaha marka la weydiinayo laleeyahay in waxaas la sameeyo, requirementkaas laynka raba, ay ka mid tahay qaabka oo transparentyga oo loo maxaa la yidhahdaa loo controlayo ee dhaqaalaha dalka soo galay.
Waaya, Soomaaliya marka la fiiriyo arrimahan deyn cafinta laftirkeeda, waxyaabaha muhiimadda leh ee lasoo hadal qaaday waxaa ka mid ah canshuuraha gudaha ee qaadistooda in la xoojiyo. Ilaa hadda Muqdisho oo keliyaan ognaha canshuur laga qaado, dowlad goboleedyada kale dowladda dhexe waxa canshuura kama qaado. Ma u malaynaysaa maarata inay tahay cillad taagan oo maarata iisheeg hoos u dhigi karta laftirkeeda shaqadan?
Waxaan u malaynayaa wixii aan ka hadlaynay ka mid tahay hore oo maxaa la yidhahdaa u baahan dastuuri kalena in la saxo, dowladduna ay heshiisyaha kala gasho qaabka dowladdu ay maxaa la yidhaahdaa ay statekii dhaqaale fiican ka soo baxana dhaqaalihiisa loola wadaagi lahaa, stateka baahidiisana loo dabooli lahaa, oo macnaheedu isan ahayn stateka un dhaqaale laga qaadee baahidiisana la daboolo. Marka waxyaabaha hor yaallay ka mid tahay dowladda oo ku xiran in la hagaajiyo dastuurka, la hagaajiyo, in la hagaajiyo xiriirka ka dhexeeya dowlad goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalka. Waxaas o dhan waxay tahay shaqooyinka hortebinta leh oo hadda u yaala xukuumadda uu dhisi doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Bishaaro, bishaaro, macamiil! Ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM.